Marar badan waxaan ku celceliyaa faqriga iyo bisaaradoo laga bixiyo qaxarku ma aha lacaga badanoo qofka la siiyo, may, waa maaraynta, inuu qofku fahmo sida nolosha loo maaraynayo, sidaa Nebigu calayhi salaatu wasalaam ninkaa ugu dhigay. Nin haddii uu leeyahay laba neef oo adhiya uu si fiican u dhaqaalayn garanayo, nina uu 100 leeyaho laakiin reer magaal ee si uu ku baxayay hon adhi waxba ka garanayo, sanad dabadii maxaa ka soo baxaya halkaas? Kanna waxaa la filayaa 100-kan inay ka dhammaadaanoo dacwad iyo shilintu ka cunto, kan kalena wuu tarbiyadaysanaya, wuu hagaajisanaya. Sidaa darteed waxaad wax ku bilaabaysaa waxa aad haysato. Buuggan Poor Dad and Rich Dad waxaa ku qoran arrintaa shabahda. Niman yaryar oo dhallinyaro ah ayaabaa waxay maqleen qaaciidadan ah: naftaada wax ka bilow, meel kale waxbaa ka raadinay, waxaad haysato wax ku bilow. Berigii markaa joornaalada la akhrin jiray wey, majallaa soo bixi jiray ciyaalku akhriyaan. Markaa waa dibadaha Ingiriiska iyo meelahaas bay ahayd baan filaya, oo ciyaalku ay xiiseeyaan. Aabbahoodoo maalqabeenabaa wuxuu soo iibsan jiray joornaalka. Marka maalin kasta markuu akhriyo uu iska dhigi jiray. Qol halkana waxaa buuxa joornaallaa buuxa. Nimanka dhalinyarada fikrad bay keeneen, waxay yidhaahdeen: "War waa tan la raadiyo uun joornaaladii iyo sheekooyinkii ku qornaaye, maan meel yar kiraysanoo kuba kiraynaba." Gurigooga maqsin yaroo hooseo ku yaallay bay xaadxaadheen. Waa ciyaala iskuul, ciyaala iskuul wey, waa zero bay ku shaqaysanayaan. Ciyaala iskuulkii meeshii bay xaadxaadheen. Odaygii bay u tegeen, waxay ku yidhahdeen: "Joornaalada halkan ad akhrida iska yaallaan, lacag baan ka samaysananaaye, ama naga kire ama nasi." Odaygii wuxuu ku waa fariidaba, "Gurta adeer, gurta." Joornaaladii bay soo xamaaleen, hoostay soo wada dhigteen. Ciyaalkii xaafadday ba albaabada ku garaaceen: "Halkaasaanu furnay maktabad, waad ka soo akhrisanaysaa, hal yuurona sii, 1 yuuro." Ciyaalka mid waliba xaafadoodii ku dhaha: "Sheekooyinkii baan halkan ka soo akhrisanayaa ee 1000 shilin siiya." 1000-kii shilin bay urursadeen. Iyaga wax ku baxayaa ma jiro, waa zero cost, kira kuma socoto, waxba kuma socdaan, waxba soo iibinayaan. Tiibay ka faa'iideeyeen, waxoogo dhaqaalaa ka sameeyey. Waxaan uga soconnaa waa maxay? Qofku wuxuu heli karayo waa inuu ku xisaabtamaa, hadday cilmi noqoto, hadday lacag noqoto iyo hadday nolol kale noqotoba. Marka qaacidada saddexaad maxaynu leenahay? Naftaada ka bilow. Laa tantadir aduruuf almithaaliya. Qodobka afraad, weligaa ha sugin intay isku hagaagayso. Alduruuf almithaaliya laa ta'ti abadan. Dadka sugaya markay hagaagi doonto, weligeed ma timaadaba hagaagu. Hagaagoo isku wada beegan oo kaalay arag oo dhan walba ka dhammaystiran weligiiba kuu iman maayo, weligiiba. Waxaa la sameeya dhex dabaalo macayadoon hagaagsanayn, dhex dabaalo oo la jihaad oo la halgan nolosha. Laa tantadir aduruuf almithaaliya. Low intadarta atawqiit almithaali, haddaad sugto wakti wanaagsan oo isku wada habboon oo isku wada hagaagsan inuu kuu yimaado, weligaa waxba noqon mayso. Dad fara badan, fara badan, fara badanna adduun iyo aakhiraba inay wax u qabsoomaan waxaa ka reebay sugitaanka ay sugayaan duruufta mithaaliga ah. Perfectionism wax la yidhaha baa ku dhaca dad badan oo dhalinyaro oo dhaqaale iyo jaamacadaha bartay oo xataa wax iska haystaba ma guursanayo. Waa tusaale. War maxaad u guursan weyday? Sudiga iska ladan bay wax iska haysta. Niyow lacagtaa igu yar, maxaygaa sidana, ilaa kaasi kaa noqdo, kaasina kaa noqdo, foostana foosto ka boodo, weligay ma guursan karo. Tusaale wey, sax maaha. Duruuf mithaaliyo isku toosan weligeed ma imanaysee, noloshunbay ka mid tahay. Waa inuu bisa kagu qabto wey. Hadduu meesheedii, goobteedii iyo da'deedii taagan yahay, waa inuu iska guursado, waa inuu cilmi barto, waa inuu dhaqmo, waa inuu jihaado, waa inuu halgamo. Noloshu waa halganiyo baabahe oo aanu isdhiibin wey. Duruufta mithaaliga ana aanu sugin. Qodobka afraad maxaynu leenahay? Laa tantadir aduruuf almithaaliya abadan. Qodobka shanaad, alfashalu awalu khutwatin naxwa annajaax. Alfashalu khutwatu naxwa annajaax. Haddii ay dhacdo inaad wax ku fashilanto, mar baad wax ku fashilantay, guur baad ku fashilantay, mar baad ganacsi ku fashilantay, mar baad tacliin iyo waxbarasho ku fashilantay, markaa aad ku fashilantay wuxuu sabab u noqdaa sida saxda ah guulo dambe. Laakiin ma aha inaad cuskato fadhigii hore iyo fashalkii hore inaad cuskato maaha. Qofku isagoo ordaya hadduu kufo, ma inuu kufay baa ceeba, mise halkii uu ku kufay inuu ka kici waayo ceeba? Inuu kici waayo ceeba de uu idhaa: "Waan kufayoo halkaygaasaan iska fadhiisanaya ilaa inta Ilaahay iga qaadayo."
Taas baa ceeba, laakiin inuu kufaa ceeb maaha. Nolosha inaad ku dhex kuftood, guur ku fashilanto mar, ood waxbarasho ku fashilanto mar, ood dhaqaale mar ku fashilanto, ood si kale mar u fashilanto, maa fi mushkila. Weligeed baa lasoo fashilmayay, noloshayba ka mid tahayba. Ilaa aad fashilantana waxba baran maysidba. Weligiina qof wada najaxay mama jiraba. Taariikhda dib usoo baadh, qof weligiiba wada libintuun hayay oo maalina ka xumaanin ma jiro. Marar badan bay kaa xumaanaysaa oo dacarta leefaysaa, marar badan bay ilmadu kugu soo istaagaysaa, culayska ku gaaraya aawadii. Wa inamaa hada maa yasnacu rijaal, raganimada waxa sameeya waa waxaaba. Ilaahay wuxuu ku bari doonaa imtixaano adag, waa lagu marin doonaa nolosha. Waa inaad si fiican u fahamto in maalinba maalinta ka dambaysa ay markaa kor iyo kor kuusii qaadayso. Wakhtigoo soo kokoobmaya aawadii waan soo ururinaynaa qodobka lixaad: ikhtar suxbatan tarfacuk. Haddii aad doonayso, sidii aynu soo sheegnay, inaad noqoto qof isku dhisan almaadiyan wa macnawiyan, waxaad dooranaysaa asxaab kor kuu qaada, kor, asxaab kor kuu hinjisa ayaad dooranaysaa. Asxaabtu ama saaxiibku, saaxib maxaa la yidhaha? Asaaxibu saaxib, saaxiibku qofka u jiidaa. Haddaad la saaxiibto qof kaa sarreeyo oo himo badan oo socdo oo guuxaya, uu ku shidaya adigana. Mid tabcaan oo kaslaana haddaad la saaxiibtana, nin waa dhawaabad isdaalisee buu ku naftibaaba kaa baxday, madaa noolba, waar iska soo seexo, wuu ku jiidaya. Sidaa darteed buu saaxiibku waa saaxiib. Qodobka ugu muhiimsanaya halkaa aan tilmaami lahaa waxa weeye, markaa berigii hore saaxiibka waxaa xoog badnaa xaqiiqiga ah ee qofku nolosha uu saaxiibka ku leeyahay. Maanta waxaase ka xoog badan waxaa la yidhaahdo saaxiibka iftiraadiga ah. Waa maxay saaxiibka iftiraadiga ahi? Waa internetka, waa dadka kuu subscribe garaysan YouTube-kaaga, Facebook-kaaga, waxa kale isticmaasho, TikToktaada, dadka aad ku xidhantaheed subscribe-ka siisay wey waa saaxiibada. Waxay soo gudbiyaan iyo waxay sheegaan baa adiga ku samaynaya, ama diid ama doon. Haddaad dad wada tabcaan ahoo wada zeroya aad dad wada tabcaan oo wada zeroya aad ku xidhato, ay ku jiidayaan ilaa ay godka ku ridaan. Dad horumarsan oo adduun iyo aakhiraba wax qabsaday oo hagaagay oo liibaanay haddaad la socotona, adduun iyo aakhiraba way ku jiidayaan. Qaacidada ugu dambaysa ee aynu sheegi doonno waxa weeyaan: kun afdala nuskhatin min nafsik, kun afdala nuskhatin min nafsik. Habeen iyo maalin waxaad ku dadaashaa. Waxaa jira waxa la yidhaahdo the best version, soo maha? Telefoonada waxaad raadsataan versionka ugu fiican. Ciyaalku gameka waxay raadsadaan versionka ugu wanaagsan. Adigu waxaad xaawishaa sidaad u noqon lahayd versionka ugu wanaagsan nolosha. Cibaado hadday tahay ugu wanaagsan, akhlaaq hadday tahay ugu wanaagsan doorbid, mucaamalo hadday tahay ugu wanaagsan, xataa waxaad cunaysa iyo waxaad cabaysaa waa inuu noqdo waxa ugu wanaagsan raadi, ee ugu nadaafadda badan leh, ee ugu qiimaha badan leh. Waxaad ka dhigataa ramis ama shicaar, slogan waxaad ka dhigataa "Ana alafdal", waxa ugu fiican un baan geeyaa, waxa ugu fiican raadso. Ikhtar min alkalaami axsanah, hadalka ka ugu fiican raadso. Wa min alcilmi afdalah, cilmigana ka ugu fiican raadso. Wa min alasxaabi afdalah, asxaabta kuwa ugu quruxda badan, ugu qiimaha badan raadso. Wa min almajaalisi aryaxa, fadhiyada kuwaad cilmi iyo cuud ka faa'iidaysa raadso. Waxaad noqotaa shinni wixii wanaagsan u raadinaya. Muddo yar gudaheeda waxaad noqonaysaa wax markaa aada iyo aada iyo aada isu bedela. Toddobadaa qaacidaynu sheegnay, haddii Alla yidhaahdo, iyo sanad gudihii haddaad challenge ka dhigato sidaan sheegayno, waxaa laga yaabaa noloshaada wax weyn inay iska beddelaan oo aad gaadho, haddii Alla yidhaahdo, binaa'u linsaani ruuxiyan wamaadiyan. Aad baad u mahadsantihiin. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.